Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena duurnimo. Waxaan ku eegi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Haddii aad nagu cusubtahay daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinbaa like nagu dhiirigeliya. Aad baad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin barteenna Dunida Ciyaaraha Tube. Haddii aanu ku bilowno kulanka xiisaha badan, kulanka toddobaadkan si weyn loo sugayo, islamarkaana bilobaa la sugayey, toddobaadya baa la sugayey, islamarkaana markii la cilaamiyo iskuaadka 10-ka Abriil layidhi kulankaas wuxuu noqon doonaa mid markaa Manchester City iyo weliba Liverpool isku wajihi doonaan, dunidoo dhanba way u fariisanaysay, way sugaysay. Marka la eego toddobaadkan sida looga hadlay, qubaradii kala duwaneyd ee ka hadashay, laacibiintii waaweynaa ee ka hadlay, jaraa'idadii waaweynaa iyo tviyadii ka hadlay, markaasi waxna ka qoray, marka la eego kulankan waxaad dareemaysaa kulankan inuu yahay mid cajiiba. Tusaale, waxaan arkayay ninkii Jurgen Klopp ah oo isagu ka hadlayay, islamarkaana ku tilmaamaya kulanka labadaba maadaama ay ciyaarayaan kulan lagu raaxaystay inuu noqon doono, macnaha kulan wixii uu isagu noo ballamiyey noo markaasi noo soo bandhigi doono aan nagu ballan furi doonin, macnaha kulan aan daawan doonin Atletico iyo weliba kooxdii kale ee Man City, markaasi midna de biro kale u istaagaysa, midna kubadda meel ay marsiisay iyadu la, macnaha ma ku raaxaysanaysid adi marka la eego. Laakiin marka labada kooxood isweerarayaan, qaladaad baa dhacaya, dee golol baa imanaya, dee ilbiriqsiyo markaa qurux badan baa la daawanaya, waxyaaba taya leh oo garoonka gudihiisa fan oo kale baa daawanaysaa. Sidaas daraaddeed naadiga kubadda cagta Man City iyo naadiga kale Liverpool kulan xiise badan baanu daawanaynaa. Jamie Carragher maruu ka hadlayay kulankan wuxuu sheegay inuu yahay Clasico labaad marka la eego, ama Clasico mid la siman ama xitaa ka sarreeya. Macnaha Barcelona iyo Real Madrid kulankoodu Clasico marka la ciyaarayo waa dareemi karaysa, ama Malcom ha ciyaaro ama Vinicius ha ciyaaro ama Dembele ha ciyaaro ama Messi ha ciyaaro, Clasico waa Clasico. Sidaas daraaddeed Ingiriiska waxaa ka soo baxay Clasico kale. Tusaale, 90-meeyadii Clasico Arsenal iyo markii Man United ciyaarayaan, sheekadu sheeko kale bay ahaan jirtay. Runtii waxaan xasuustaa kulan Arsenal iyo weliba Man United ciyaarayaan oo aan markaasi dhacdo un lahayn ama markaas ilbiriqsiyo yaabla lahayn, ma sahlanayn. Tusaale, xasuuso kulankii 49 kulan ay soo badinaysay rikoorkii Arsenal ee laga badinayo United ay badinaysay, saameynta u lahaa. Macnaha badiska United qiimo badan ma lahayn, laakiin rikoorka la jibiyey oo Arsenal ahayd mid la loodin waayo, 49 kulan unbeaten baa laga hadlayaa, wax sahlan ma ahayn. Marka waxaan ka hadlaynaa laba kooxood oo cajiib ah ayaa soo maray marka la eego 90-meeyadii, laakiin maanta waxaanu daawanaynaa laba kooxood oo kuwa ka duwan, ka adag, ka taya badan, ka fiican marka la eego, macalimiin cabqariyiin oo cajiiba marka laga hadlayo, waa Jurgen Klopp iyo Pep Guardiola. Labada macalin sida kulanka ay uga hadleen, sida ay u tilmaameen, waxaad dareemaysaa laba macalin oo ku raaxaysanaya bandhiga quruxda badan, laba macalin oo isqadarinaya, laba macalin oo aan markaa ku dhaqmaynin waxyaaba iska liita, labada macalin oo rabo markaasi in ixtiraam iyo qadarin kulanka ay markaasi dee ku dhammeeyaan kuna bilaabaan. Waana markaa wax cajiiba. Toddobaadkan waxaanu daawan doonaa iyadoo marka ciyaarta maalintay jirto falanqayn doono, taxliil aan idiin soo bandhigi doono, laakiin kulanku wuxuu yahay mid aan sahlanayn, cajiiba, unbelievable. Labada kooxood wax badan markaas ay noo soo bandhigi doonaan. Hadaladii shalay tul aanu ka daawanay, midba midka kale uu ammaanayo. Tusaale, Pep Guardiola wuxuu ninkan isagu ammaanayaa Jurgen Klopp. Jurgen Klopp wuxuu leeyahay macalinka ugu fiican waa Pep. Dadka ka shakinaya anigu waan ka yaabanahay. Labaduba way isqadarinayaa marka lago, waad dareemi karaysaa marka labaduba Pep Guardiola sida markaasi Premier League u qabsaday, Kloppna uu ku leeyahay haddii uu ninkan joogi lahayn mar hore aniga intaa ka badan baan ku guuleysan lahaa. Marka kulan cajiib oo dhadhankiisa unbelievable ah ayaa daawan doontaan. Imaa Bayt Almalaki Real Madrid haddii aanu eegno, warbixin dheer baa laga qoray oo shabakadda Marca ee waddanka Spain ay ka qoraysaa. Waxay ka hadlaysaa laba xidig in lafdhabar ay u tahay kooxda kubadda cagta Malaki, macnaha waxa ay Yurub ahaan ka samaynayso, waxa Champions League ay ka samaynayso, koox iyadoo garoonkeeda loogu tagay afar gool laga dhaliyey, dunidoo dhanba ay ku gilgilantay, weliba inay ka soo laabato, remontada ay ku samayso naadiga kubadda cagta ee PSG, oo PSG oo ka xoogan, ka xidiga fiican maantada marka laga xidigay iyagu ay soo diyaariyeen. Marka la eego intay ciyaartay PSG.
Afar qayb marka loo dhigo saddex qayb oo ka mid ah naadiga kubadda cagta ee PSG iyadoo ciyaartay 30 daqiiqa bay ciyaartay kooxda Real Madrid, 30-kaas wuu kaga fiicnayd saddexdii qayb ee PSG ay soo ciyaartay. Wax kastoo wanaagsana iyagu ay sameeyeen, taa adigu ma samayn karti haddii aadan ahayn Madrid. Hubaal waa inaad tahay Madrid marka aad rabtid waxaas inaad samaysid. Marka aad rabtid mucjiso, waa inaad tahay adigu Madrid. Sidaas daraaddeed nadiga kubadda cagta Madrid waa la ammanayaa wixii iyagu ay ka sameeyeen Chelsea inay garoonkooda ugu tagaan, ay ku lagdaan, iyadoo kooxda ugu fiican Yuruba, tan oo ah kooxda markaas ugu fiican qaaradda markaas Yurub iyo weliba caalamkaba, koobka naadiyada dunidana haysata. Laba xidig baa laleeyahay hadday iyagu ahaan lahayn, labadaasi xidig saameyn badan ma yeesheen. Waa naadiga kubadda cagta Madrid wiilkeeda weerarka Benzema waa ninka koowaad ee markaasi goosha ugu jira iyo ninka ugu dambeeya weerarka jooga, ama weerarkooda koowaad iyo ninka ugu gadaaleeya gadaal u fadhiya, isla markaana Courtois iyo Benzema, labadaasi xidig. Imise jeer baad aragteen Courtois inuu badbaadinayo ilbiriqsiyo go'aamina? Weliba xitaa maalmahaasi marka uu isagu go'aamin sameeyo, hubaal natiijada maslaxadiisa bay noqotaa. Tusaale, kubaddii uu ka badbaadiyey Cesar Azpilicueta hubaal angle-ka bay geli lahayd. Dabcan waxaan arkayay markaas Rovia, ninka yidhaahdaan Spain u dhashay, isagu inuu lahaa saddexda ilaa iyo shanta xidiga ugu fiican kuma jiro ninkii Thibaut Courtois ahaa. Maxaad ku qiimayseen markaasi isagoo waxaan badbaadinaya? Macnaha Madrid caadiyan waa taqaanana, ololaha aad bay markaa u garanaysaa iyo weliba xitaa qaabka loo soo bandhigo. Marka Malaki waxay haysataa chance weyn ay wax ku dhisto. Geesta kale, waxaan arkayay su-aal shalaytole la weydiiyey ninkii ah Carlo Ancelotti. Waxaa lagu yidhi, adigu waxaad doonaysaa in markaasi Malaki sii joogto mise go'aan kale ayay soo saari doonaan Madrido, way ku ceyrin doonaan adiga, mise doonaysaa inaad baxdid ama aad sii joogto, midkee go'aankaagu yahay? Wuxuu yidhi, xiliyaareedka waxaan sameeyo waa la qiimayn doonaa. Xiliyaareedka waxaan sameeyo taabaa markaasi maamulku ay qiimayn doonaan, kadibna ay ku dhisi doonaan. Ani marka warkiisa mid baa iga baxday. Ninka ma Champions League uu keenay? Ha, Champions League miyuu keenay? Wuxuu noqon doonaa mid xiliyaareedka dambe sii joogi doona. Ma Champions League ma keenin? Ha, dee Madrid waa ku guuleysan karaysaa, maxaa diidaya markaas? Liverpool aad arkaysaan tii sideed ay reebeen waa xiliyaareedka hore, waa sax, inkastoo form Liverpool ay kale iyadu ay ku jirto, haddana wax walba oo dunida kubadda cagtu mustaxiil kama aha. Virgil waxay haystaan, ninkii Virgil hadday haystaan, waxay haystaan Vinicius Junior. Hubaal Virgil xataa ninka ummadda hayo Vinicius waqtiga xaadirka uu ku jiro baan ka hadlaya. Haddii Champions League-gaas ay keenaan Madrid, waxay noqon doontaa mid chance la siin doono Carlo Ancelotti. Laakiin horyaalka horta waa iska go'aamin oo waa qaadeen marka la eego, dood badan kama taagna marka la eego. Mucjiso bay u baahan tahay, mucjisadana maalin kasta ma dhacdo. Marka haddii saddex kulan la garaaco, Barça ay wada badiso kulamada, taa waa mucjiso, mucjisadana maalin kasta ma dhacdo, waan ka hadalnayba. Marka nadiga kubadda cagta Madrid waxaa leeyahay ninkan chance bay siin doontaa horyaalka haddii uu ku guuleysto, finalka Champions League uu gaaro, bandhiga ay soo bandhigaysa nadigana macquul uu noqdo, waa la dhihi doonaa xiliyaareedka dambe iska sii joogo. Ima laakiin hadday noqoto bandhig liita iyo weliba qaab bahdilaado koobka ay kaga baxaan, hubaal waxaa ninka loo gowraci doono inuu noqon doono Carlo Ancelotti. Macalin cusubna ay raadinayaan, ima Tuchel ima macalin kale ama mid kale iyagoo isku dayi doonaan. Shalay tole waxaan arkaya kooxda kubadda cagta ee markaasi Chelsea iyo weliba macalinkeeda Tuchel oo ka hadlaya ninkii Mendy ahaa, Edouard Mendy, goolhayaha ugu fiican caalamka kubadda cagta oo FIFA ay siisay, iyo weliba kii ugu fiicnaa Afrika oo isagu dhowaan uu ku guuleysanayo, iyo weliba markaa ninka haysta koobkii qaramada qaaradda Afrika oo qaabkaas isagu u ciyaaraya, kubad siinaya Benzema hadiyad ah oo leh "Iga dhali, iga dhali, waatan kubadda." Dabcan waxay ahayd mid ka mid ah yaabkii ugu weynaa toddobaadka laga daawaday. Laakiin hadalkii isagu ujeediya Thomas Tuchel ayaa aad ii cajibiyey anigu. Wuxuu sheegay in ninkan uu isagu mudan yahay chance, isla markaana waxau yidhi waa muhiim isagu inuu noo muujiya inuu yahay batalka xaqiiqiga ama halyeyga xaqiiqiga ee markaasi dee muujinaya booskan isagu inuu mudan yahay. Macnaha lama gelin doono kayd baa laleeyahay. Markii AS iyo kuwo kale ay qoreen ninkan kayd baa la gelinaya, dib looma arkayo. Ninka Tuchel chance kale buu siinayaa, isagoo aaminsan ninkan qalad inuu ka dhacay, laakiin qaladkiisa dunidu inuu tuso ninkan weli inuu yahay Tuchel. Waa wax iska dabiiciya macalinka inuu isagu badbaadiyo laacibkiisa, inuu isagu markaasi mashaakil ka ilaaliyo, marka eedeen uu la kulmo laacibka inuu isagu noqdo markaas sad Iyo weliba markaa gaashaan adag oo aan looga soo markaasi gudbin, isla markaana uu ka hortago. Marka Mendy waxaa leeyahay macalinkiisu ayuu markaasi garab adag isagu ka helaya. Geesta kale, nadiga kubadda cagta Barcelona waxa iyadu ay gaartay toddobaadka rikoor weyn, taasoo siinaysa wakhti qurux badan in adigu ay gashay, weliba xitaa Xavi lagu ammaano shaqada quruxda badan ee kooxda uu ka qabanayo. Marka la eego nadiga kubadda cagta Barcelona, shalay tole warbixin dheer baa laga qoray oo shabakada Sport ee waddanka Spain lagu qoray, mid ka mid a wariyaasheeda ugu caansanna qalinka u qaatay. Waxayna adigu eegtay baa layidhi rikoor cajiiba toddobaadkan, kadib markii guuldarre ay ka badbaaday markii Eintracht Frankfurt marti ay u noqdeen, barbaro gool iyo goolna ku dhammaadeen, natiijo iijaabiya oo siin doonta garoonkooda Camp Nou 90,000-kooda inay soo fadhiistaan, islamarkaana go'aamin uu noqdo kulanka. Barcelona waxaa la tilmaamayaa guuldarro inay ugu dambeysay 20-kii bishii Janaayo, San Mames, in marka Athletic Bilbao ay soo garaacday ayaa ugu dambeysay. Intii wakhtigaa lagu guda jiray oo 20-kaas ilaa iyo waqti xaadirkan la taagan yahay, waxay la soo ciyaareen kooxo waaweyn, waa Athletic Bilbao, naadiga kubadda cagta Atletico Madrid. Waxay la soo ciyaareen naadiga Bilbao mar kale, sidoo kale waxay la ciyaareen naadiga Real Madrid, Sevilla iyo weliba kuwo kale waaweyn oo liiska ugu jira. Waxay ku guulaysteen in midna natiijo negative iyagu inaysan ka qaadan, islamarkaana guuldarro aysan kala kulmin. Macnaha waxaa leeyahay waa rikoor wanaagsan oo kooxda natiijo faa'iide uu noqon doona, shaqo adag oo kooxda ay samaysay aawadeed. Nadigu hadda marka la eego bandhig wanaagsan ayay sameynaysaa. Waxaasoo dhan waxaa ka muhiimsan kubadda quruxda badan ee iyagu markaasi ay kooxda soo bandhigayaan. Waxaan diyaarinayay barnaamij ku saabsan muddo kadib muddo sanad ah oo Laporta uu isagu kursiga ku fadhiyay, maxaa u qabsoomay kooxda kubadda cagta Barcelona. Barnaamijyo xalqooyin sidaasoo aan diyaarinayay ayaan ku arkayay shaqada quruxda badan ee ninkan uu isagu markaa qabtay. Waxaa jiray mid ka mid a ragga caanka ee markaasi naadigu maamulkooda ka tirsan inuu leeyahay, su-aal baa laga weydiiyey: mushkiladiina miyaad xalisay mise dhibaato ayaa markaa weli la kulmaysaan? Wuxuu yidhi: wax xafiisyada ka dhacaya saameyn badan ma yeelanayaan, marba garoonka haddii lagu raaxaysanayo, bandhiga quruxda badan garoonka haddii uu ka socdo, annaga baahi badan nooma qabayso, nooma qabno, islamarkaana mashaakilkeenu uu iska koobnaanaya. Macnaha waad dareemi karaysaa naadigu markaas siday juhdi ugu bixinayso sidii markaa ay u wanaajin lahayd kubaddeeda, islamarkaana usoo jiidan lahayd taageerayaal fara badan, shirkado badan oo wax dacayadeeya, bandhig iyo weliba jawi iijaabiya garoonka inay ka sameeyaan. Marka nadigu waxyaaba badan bay sameynaysaa. Waxaan arkayey xalay tole ninkii maabeen hore bay ahayd markii la ciyaarayay Adama Traore isagu lagu soo bilaabayo iyo weliba ninkii markaasi ahaa Aubameyang. Noocma markaad aragtid Adama Traore markuu ciyaarayo Barcelona, waxaa u fiican inay chance siiso ninkii ahaa Dion bedelka Adama Traore, sababtoo ah mar walba waxaad arkaysaa in uu isagu la ordayo kubad, laad uu soo saarayo. Adiga bokiska waxaa xidiga caanka ee madax ku fiican ninka markaasi Dion. Maxaad markaasi u lugoynaysaa Aubameyang oo soo baxaya? Aubameyang ogsono, laakiin ma aha Aubameyang laacibkii kooxdu ay ku tiirsanaan lahayd xilaareedka dambe, sababtoo ah markaad aragtid Aubameyang waa dadaalaya, wuu dhalinaya, laakiin soo noqoshadiisa marka uu kubadda qaato, saaxiibadiisa kubadda u diyaariyaan, tusaale Pedri iyo weliba Busquets iyo Dion, marka kubadda la siiyo, laacib kubadda in badan lugtiisa ku hayn kara maaha si saaxiibkiisa kale baas uu qaato, uu dhinaca kale u tago, isla markaana kubadda uu isagu u gaarsiiyo. Miss pass badan baad arkaysaa. Aubameyang iyo Alba kulankii ugu dambe waxay ahaayeen kuwa ugu badnaa miss pass sameeyey, taasoo markaasi kooxda mushkilad iyo dhibaato ku noqon doonta. Naadigu hadda waxay doonaysaa inay ku guulaysato koobka Yurub markaasi liiga, isla markaana markii ugu horreysay taariikhdeeda. Waddo qurux badan bay haystaa naadigu, laakiin hal mid, habeenkii xalayto, habeen hore markii ay ciyaarayeen, awoodda jiraaneed kooxdu mashaakil baa markaa ka muuqday waqtiyada qaar. Macnaha horyaalka waddanka Spain waa ku dagaalami karaysa, laakiin Jarmalka oo kale kooxdu markaad la ciyaaraysa waa inaad ahaataa 100%. Sidoo kale way dadaalayeen, laakiin build upka markii laga dhis markaa lagala dagaalamay, cadaadiskana bartamaha garoonka uu ku yimid, kooxda nocma kubaddu meel ay geysa ayay garan weyda. Labada hadday xalisana kooxdu way ku guuleysan karaysaa, kooxaha kalena way garaaci karaysaa. Imaa Dembele, warar baa soo baxay oo tilmaamay inuu dhaawacmay kadib markii kulankii ugu dambeeyey isaguu la taagnaa Ricardo Bruno, laakiin wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan ninkan inuusan dhaawacnayn, mashaakil kale uusan qabin, keliya uu kala hadlayay maadooyinka firfircoonida sameeya iyo weliba markaa drugska iyo weliba waxyaaba marka laga baarayo keliya umuurtaa quseysay, laakiin aysan quseynin dhaawac. Marka la eego Dembele waxa uu noqday Messi Barcelona. Waxaad leedahay Messi baa usoo laabtay marka la eego sida uu isagu marka usoo galo.
U bedelayo marka laga hadlayo. Dabcan Barcelona waxaa la dhihi karaya waqti xadirkan waxay haysataa Messi, maxaa yeele wuxuu ku guuleystay wiilka cajiibka unbelievable-ka marka la eego shaqadiisu. Messi cusub baa u dhalanaya oo Messi baa usoo laabtay. Blaugrana baan leenahay Dembele waqti xaadirka hadda uu ku jiro. Salaamullaahi calaykum.